Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo 1da Luulyo magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii gobollada koofureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ka fidsan tahay gogol nabadeed oo la doonayo in la isugu keeno beelaha maamulkaasi ka hor intaysan dhicin doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxa xukuumadda oo oggolaaday shuruud uu hordhigay, taas oo ahayd in Dhuusamareeb si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay laga howlgeliyo hay-adaha amni ee heer federaal. Khayre waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday sida dowladda federaalka ah ay ka yeelayso ciidamadii maamulka Ahlu Sunna ee gacanta ku hayay amniga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Waa wiilal Soomaaliyeed oo halyeey ah, halyeeye ah oo cadowga ka xoreeyey gobolkan, loogana baahan yahay inay dalkoo dhan ka xoreeyaan. Waa geesiyaal reer Galmudug. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Inta kalena waxaan ugu bishaaraynayaa in berrita la bilaabi doono jidkii lagu qaramayn lahay sidaad uga mid noqotaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo ay taariikhdana ku soo aadi lahayd, sababtoo ah 1da Luuliyo waa maalin ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan gumaysiga ka xorownay, waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waa maalintii ay dhaqan gashay midnimada Soomaaliya. Waa maalintii uu yidhi Abwaan Cali Ibraahim Iidle, kurbadii gumaysiga Soomaaliya kadeedkii kacaakufkeennii iyo kala xirnaantee, dharaartaad ka gudubteed labadii kalmaha jiray isu soo ku deeno kuu noqotay weeye, kaalaya dadweynow aqallada ka soo baxa, waa 1dii Luuliye.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo 2 asbuuc ku dhow waxa uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna safar dhanka dhulka ah ku soo maray magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Dhuusamareeb oo hadda uu ku sugan yahay. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu deegaankaasi u joogo inuu dadka deegaanka la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.